Haray Laascaanood inama ilaawin. Shax bay noo jireen nimankii reer Puntland, Timulaaxo. Shax baa naloo jiray. Shaxdu maxay tahay? Waxaa lagu leeyahay suldaanka Warsangeli waa hadlay. Suldaankii baa sawirkiisa la sitaa. Garaad Jaamac waa hadlay, garaadkii baa sawirkiisa la sitaa. Boqor Burhaan mee? Ma jarteenow ilmaada rayaal Maxamuud Salabaana. Boqor Burhaan mee? Ma hadlo, magtu u kala ururiyaa. Warsangeli waxa lagu leeyahay suldaankaa matala. Suldaankii waa hadlay, codkiisi baanu haynaa, sawirkiisa wada qaateen. Suldaanku waa laandheere. Suldaankii waa hadlay, suldaankii waa hadlay. Ayay ayay, weer Boqor Burhaankiinu magtiinu kala ururiyaaye, annaga suldaanka iyagu magtuu noo ururinaya. Iskaga fadhiista. Suldaanka iyagu magtuu noo ururinaya. Warsangeli Jamaal baa matala, Warsangeli Jamaal baa matala. War hadda fahma, siyaasi Jamaal baa matala. Suldaan Siciid magtuu noo ururinaya, sida Boqor Burhaan magtaynu ku ururinayo, sida Boqor Burhaan magtaynu ku ururiyo. Haddii kale Deni ha aamuso, Boqor Burhaan ha soo hadlo. Wayu Deni u hadlaya? Deni aa meel ba taagan. Deni, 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 Deni baa lagu dabafaylaya. Ayatullahi Deni, Ayatullahi Deni. Laakiin Warsangeli waxaa matalaa suldaanka. Dhulbaante waxaa matalaa Garaad Jaamac baa hadlay. No, Garaad Jaamacna waa isin magta ururinaya Dhulbaante. Suldaan Siciidna magta ururinaya. Firdhiya ku dabafaylayaan Dhulbaante. Annagu haddaan nahay beesha Warsangeli, Wasiir Jamaal ayaa nagu matala siyaasadda Soomaaliya ee siyaasadda maanta, iyo wasiirka iyo siyaasiyiinta kale oo dhan kulli waa la isku fahmay. Warsangeli oo shaxda waa fahanteen. Generaalku waa ka horreeya waxaas oo dhan. Shaxda waa fahmeen generaalku. Suldaanka annagaa jecel, suldaanka iyagu weeye, madaxuu noo saaraye. Inta marka intaan kaga tago, waxaa ii soo hartay Zaynab Jiji. Zaynab Jiji, horta gabadhaas Zaynab Jiji horta la iskaga fogaado, waa number one. Generaalku TikTok joogo, Zaynab Jiji qof kusoo kala qabtay qalbadaa la jebinaya. Aaya tartiib u socda. Tan labaad, dad badan oo qabiil ku eryanaya waa arkayay. War gabadhaasi qabiilna kama hadasho. Arrinkay ka hadashana waa arrin ay u doodo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dadkiinan qabiilka ku eryanaya ee doonaya inay qabiil ku ataagaan, gabadhaasi qabiilna kama sheegto, qabiilna weligeed kama hadlin. Topic walba waa ka hadashaa. Topic hadduu adiga reerkaaga soo galo, micnaheedu maaha inay qabiil kugu eryanayso. Qabiilka qofku qabiilkaagu noqon karaa, qofku qabiilkaagu noqon karaa, laakiin maaha qofku inuu mataqaanaa mar walba uu magaranaysaa xumaan adiga kula raadinayo. Gabadhaasi qabiil maba ka hadlinba. Waa gabar maskiinoo lejamada oo wax karkarsata, ummadda dhan bay u doodaa. Hadday Cismaan Maxamuud soo yar gasho, Cismaan Maxamuud dee buuqa joojiya, gabadhu nima caayine, caadi wey, caadi iska dhiga. Cismaan Maxamuudow, gabadhan waxba ma sheegine, yaa ha caadi iska dhiga. Wiilka ahaa isaga Xamar jooga, Ismaaciil Aarka, Ismaaciil Aarka waa gawd, Ismaaciil Aarka waa kan, Ismaaciil Aarka waa kan, Ismaaciil Aarka. Hadda dayaxa Ismaaciil Aarka hadday heshiiyaan ka waran oo ku dhahaan weli abtigii baanu nahay, soo meydkaa qaadamaysid? Muxubada aad adigu bawiga ma tihid, adiga ma tihid, maxa karkariye ma tihid. Muxubada aadka u dheeraa ba iska daa, aad looma muxuboodo. Baari baad noqotay be, wiil baariya baariya, aad baa kawaasaa u dhaqdhaqaysaabe, lugahaasaa gudgudugaysaa, saliid basaa u maranaysaaba. War baari baad noqotay, war yaree baahirinimada. Ninkaas hadduu yahay fanaan oo gowd yahay, gowdnimadiisa aaminsanow, halkaas ka dhig. Laakiin maalin walba adigibaaba waxa ka dhex raadinaysaa buuq. Laba nine, laba ninaa buuq laga dhex raadinaya, ka waran haddaad dee buuq raadinayso sida annagoo kale? Annaga karkaryaal baana, streamer baana, keli ma soo duubayno, idaacadna waraysamayso. Wixii aan karkarin karnaa karkarinayna, waa sax. Laakiin adiga karkariye ma tihid, nagu soo bir annaga, tim karkaris noqo oo Ismaaciil Arki hadda arto la jir. Waxyaabaha cajiibka ah oo anu aan la yaabay, midda kale, Ismaaciil Aarka intee la jiidaya? Ismaaciil Aarka intee la jiidaya? Maba socon karabe. Maalin dhaweyto commenti uu soo qoray Saadiq Madhiga baa laku qoslay. Waaba nin saaxiibkeeya ninkaas, karbaashi maayo, laakiin runtaa u sheegaya. Ismaaciil Aarka hadlayey, markaas wuxuu soo qoray: "Naaguhu ha dhegaystaan, ragguna ha hadlaan." Yani wuxuu ka jeedaa Dayaxdal Nurshe baa dhegaysanaya kilibka soo quruxa soo dhigtay. Commenti dhan baa loo wada galay, naagu macayba.
Naag waa dhegeystaan, maxaa laga wadaa? War dumarkii hadda sheekada waa fahmeen. Ragow, dumarkii sheekada waa fahmeen. Awal markii dumarkuba sheekada ma fahansanayn, waxaa loo qori jiray, maxay ahayd dumarka? Waxaa la iska oran jiray hebel hebel naag weeye, jilicsan weeye, kuwiin maxay, kuwiin maxay. Markaasay comment ku qori jireen, haa, kan dumarku la gogoosta, kan dumarka dumarka la isku caayi jiray. Hadda shaxda way fahmeen. Haddaa nin dumar kusoo hadalqaado, adaa lagaa dhaansanaa. Haddaad dumar nin aad dumar aad ku sheegto, dumarku dhaaday kaa dhaansanayaan. Ma naag ba wax la isku caayaa? Sirtaa anaa qarxiyey. Dumarka waanu ku fahmiyeen, waanu ku fahmiyeen. Raalli ahaada ragow, sababtoo hadda haddaad tirahdo hebel waa naag naag, aday kaa dhex bilaabayaan dumarkii. Naagtu maxaybaa? Naagtu maxay tahay? Babababababa, warka joog, warka joog. Marka arrin kale aan bedelno, khaniis iyo maxaa kaloo waxbaan ku bedelno, sababtoo naag cay maaha. Naag waa hooyo, naag waa walaal, naag waa xaaskaaga, waa inantaada, waa giftaradaada, waa tan ku duubta. Gabdhahana fariin baan faraya. Ragga naagaha intaa naagaha hoos u dhiga ha duubanina. Sawda qurux baan ka bilaabaya weliba giftara editorka ugu weyna. Nin naag ku caayaya haddaa aragto oo aad duubtid, sawda qurux, adiga laftigaaga waxaa noqonaysaa dumarka baadilaya. Ha duubin, sababta dumarnimadaada wax walba kaaga horeyso. Waa in ninka bidixda lagu caayaa, waa in khaniis lagu caayaa, waa in jilicsan lagu caayaa, waa in lagu caayaa, muxuu ahaye, waxyaabahan caadiga, doqonta iyo neefka. Haddaad aragtaa nin dumarka bahdilaya, idinkuuna bahdilayaa, la socda, yaanayna bahdilin. Ma ismaqlaynaa? Intaas waa iga waano, sababtoo ah anigu oday baan ahay, anu oday baan ahay. Waxa weeye dumarlandna hadda inkastoo hadda Dumarland waxa ku dhex jira, ayaantan Dumarland ka ballaariyaan baan rabaa. Maalin dhowta waxaa dhacday, waxaan tegey magaalo weyn halkan, magaceeda sheegi maayo, baan tegey, qaseer baan ka sheekeynaya. Deedna waxaan arkay laba hablood oo Soomaaliyeed oo waxa weeye naaga caddaana u yimi. Malaha ma cunsuriyeeyeen, waxbay ku dhadhaheen, madaxa hoos loo rogtay. Waxba la iskama oran karo haddii laakiin Faarax halkaa soo hadlo, qol bay soo furanayaan. Laakiin marka naaga caddaanka la arko, madaxa hoos loo roganaya. Wallahi waa ka naxay iyaga, yani way ka baqayaanba moji baqdin nooc kalaa. Waxa weeye sibaa loo baqaya dumarka Soomaaliyeed. Ragga cadaan, dumarka caddaanka lama gogosan karaan. Dumarow, ragga Soomaaliyeed iska daaya, waa walaalihiine. Waxay u wareegtaan xagga iyo caddaanka, caddaanka lasoo gogoosta oo istaaga ka rida oo xifaaltan sameeya oo.